Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada inagu xidha, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed ka joogtiin. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa, dhalinyaro, inaad like horta igu dhiirigelisaan si aan fiidiyooyo badan aan usoo sameeya. Saaxiibyaal, igu dhiirigeliya like-tiina. Saaxiibada nagu cusubna channelka subscribe hay dhahdaan si ay u noqdaan ayakana saaxiibo qalbi wanaagsan sida idinkoo kale ah. Nagu soo biir channelka, subscribe dhe, gambaleelkana furo, soona dhawaaw. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda wixii laga qora caawa hal iyo laba ka dhihi doonaa. Saadaashii super computer uu saddex kulan markii la dheelay wuxuu ku dhahayna hal iyo laba ayaa kasoo dhihi doonaa. Soo dhawaada, gambara soo qaqaada. Channelkan channelkiini waaye, gabadhana walaashiini waaye. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay videoga like saara, saaxiibal, si saaxiib wanaagsan uu gaaro. Aan ku horumarno saadaasha super computer. Wax aqliga iyo maskaxda aanan gelaynin ayuu super computer rabaa inuu naga gado. Wax aqliga iyo iimaanka gaday noo keen. Wuxuu taagan yahay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa si xiriira ama hat-trick u qaadi doonta xagaagan ama xilli ciyaareedkan ku guda jirno. Manchester City ayaa kaalinta koowaad galaysa, kaalinta labaadna kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa galaysa, kaalinta saddexaad The Gunners ama Arsenal sidaa u taqaanaan ayaa galaysa, afaraadna waxaa ku dhamaysatota kooxda kubadda cagta Tottenham ama Spurs. Kaalinta shanaad wuxuu geeyay xoogweynta London Chelsea, kaalintii lixaadna waxaa la geeyay Manchester United. Wax aqliga iyo maanka galaya ma tahay? Waa macquul wax walba inay dhacaan, laakiinse in aad Chelsea keento kaalinta shanaad kaama yeelin. Liverpool oo dhibaatadan aa ujeeda ku jirtan inaa kaalinta labaad ay geysid wax aan kaa yeela ma aha. Super computerow, ninkan saadaasha uu bixiyay 89.5% waa ay saxmaan oo wax walba ayaa ka dhici kara. Super computer kooxa ayuu qarka ka tuura, kooxana halkaas ayuu geenay. Waana idiin soo dhigay horena oo aragteen waa laga yaabaa. Marka wax aan la arkeynin ma lahan. Super computer saadaashiis waa taasaa. Adna wixii taada micnaha wixii saadaashaada ilaa lixda kooxooda ugu horeyso sida loo soo galgali karo ra'yigaaga kasoo falanqay, qaybtaas waa noogu soo reebi kartaa. Aadaan ugu mahadsan tahay. Aan ka gudubna, saaxiibyaal, waxaana dul istaajisaan wararka kale oo wargeysada ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United lambarka ay siinaysa Casemiro ayaa lasoo ogaanayaa. Wuxuuna u qaadan doonaa lambarka 18aad, lambarkaas oo lambar Manchester United ku weyn ah. Ashley Young ayaa soo qaadan jiray, Paul Scholes ayaa soo qaatay, Bruno Fernandesna asaa u dambeeyay lambarkaas wixii ay qaatay lambarka 18aad. Casemiro lambarkaas ayuu qaadan doonaa. Wax badanba laguma ciyaaran xidiga, wax badanba ma maqneenba oo lambarkii sideedaad ee Mata oo ka tegay, lambarkii Mata oo ka tegay lambarkii sideedaad Bruno Fernandes aa qaatay lambarkii 18aad. Bruno Fernandes oo u dambeeyay, haddana Casemiro ayaa qaadanaya lambarkaas. Waad ogtihiin Manchester United oo Casemiro sii hesho, absolutely fantastic waaye. Weliba waxaa leeyahay Casemiro kulanka ay la dheelayaan Crystal Palace waa diyaar, waa uuna dheeli doonaa. Waa ogtihiin xal inay soo bandhigeen lambarka 14aad inuu qaadan doono ayayna u egtahay ninkii ahaa Casemiro. Ya Martinez iyo Malacia waxaa lagaaga sii horumarsiinayaa ninkii ahaa qalaagi weynaa Casemiro. Inkastoo waayeel uu yahay, laakiinse waa xidig Manchester anfici karo, kubadda dhaqadkas dhex u kala maamulo inuu noqdo ayaan u rajeynayaa. Halkaas oo uga soo gudubno, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaana dul istaajisaan xoogweynta London ama Chelsea. Maxaa ka cusub? Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rabtaa isbuucan aynu ku guda jirno saddex saxiix inay dhameyso. Saddexda saxiix ee inay dardargeliso ay tahay. Horta Wesley Fofana, xidigii Leicester City ka tirsanaa, dalabkii saddexaad ayay ka gudbiyeen Chelsea. 70 milyan ay gaareen, 80 milyan ay gaareen. Chelsea waxay sameeyaan ay garan la'yihiin. Leicester waa is adkeynaysaa, xidiga inay sii haysataa rabtaa. Leicester City waa kooxda keliya 20-ka koox ee Premier League ka tirsan aanan wax saxiixa sameyn xilli ciyaareedkan. Xidigana waxa uu rabaa inuu ku biro xoogweynta London Chelsea. Daraad fariin oo wuxuu soo raacay in hadda ka hor heshiis waxaa ku jiro qodobkiisa markuu Fofana kusoo biiraya Leicester City, haddii kooxaha Big Six-ka ay soo dalbadaan in iidan iga diidi karin. Haddaa qodobkaas adiga aad saxiixdid, wuu ku qabanayaa. Marka Leicester marka qodob ayay jabinaysaa. Xidigana wuxuu rabaa in uu ku biro kooxda kubadda cagta Chelsea. Saxiix waa kaas oo micnaha waa Fofana, difaac waaye. Xidigan kaleeto oo kooxda Everton ka dheelo, lambarka diyeeshka u xirta, magaciis waa soo qaban lahay, ugu qaata. Haddii aad taqaanid, qaybta commentiga waa nagu soo reebi kartaa. Xidiga tayadiis waan arkay kulamo badan oo Everton aan daawaday, wuu kusoo baxa kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama uu yahay dadka kubadaha dhisa, weerarkana badan uu yahay. Saxiixaasna sida ugu dhaqsiyaha badan yartaa Chelsea inay kusoo dedejiso. Ilaa beerka kuuma dilo. Saxiixa ugu weyn ee Thomas Tuchel uu rabo inuu keeno Stamford Bridge waxaa waaye ninkii ahaa kabtankii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, Aubameyang.
Xidigaas oo muddo badan soo joogi doonana leeyahay wargeysada kasoo baxa Spain, ninkii ahaa Aubameyang, Camp Nou kuma soo nagaan doono because Barcelona nadiifin ayay wadaa. Ninkii Samuel xidiga badanaa baxay, xitaa Umtiti waa ogtiin ka tagay Barcelona, dhib ayuu ku hayay because mushaar uu iska qaadanaya, mana dheeleynin. Waqtigii qandaraaskeyga markuu dhamaadaa baxa xidigaha dhahayaan yahay, dhibuu ku hayay, wuu ka tegay. Still hadeertaan xidiga badan ah, weliba Pjanic iyo dad badan, wuxuu rajeynayaa in uu wax isbedel ka sameeyo ninkii ahaa Master Badaxi Xavi Hernandez. Saacadaha ama 48-da saac nagu soo aadan waxay rabtaa Chelsea inay ku kala baxdo ninkii ahaa Aubameyang. Chelsea ninkii ahaa waxay rabtaa Aubameyang inay ku kala baxdo. Thomas Tuchel isbuucyo ka hor ayuu wuxuu sheegay inaan saan lagu noolaan karin because kooxda kubadda cagta Chelsea build upka inaad taqaaniina umaleyna. Kubadda build upka waxaa la dhahaa dhisida kubadda. Markay kubadda soo dhisto, difaaca ilaa qadka dhexe ilaa weerarka ilaa garbaha dubaha iyo tareega, markii kubadaha la isku baabaago, garabka la dhigo, waxaa la rabaa nine loo dhigo. Bataatama ma jiro. Mason Kai Havertz iyo Raheem Sterling kanayka ee waa fahmi la-ah. Marka Premier League supercomputer inuu idin geeyo kaalinta shanaad waa wax caqliga aana gelaynin. Chelsea saddex gool sida laidinkaga dhaliyo, qof walba uu idinka shakinaya in aad soo kabsataan idin rajeynayaa maalmaha nagu soo wajahan. Halkaas ugu gudubno, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea maadeysigii ilaa hadda waa ku socdaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool, qof walba oo Liverpool fans dhuuntaa kala go-an wuxuu leeyahay waxaan wax macquul ma aha. Footballka waa waxa xamaasada ku u yeelaya banooniga, waa taas, because haddaan la iska badinaynin banooni ma jiri lahayn. Manchester United supercomputer wuxuu u saadaalinaya kaalinta lixaad. Xala see u dheesho waa aragnay. Saxiixeedii cusbaana jidka kusoo jiraa oo ninkii ka imaanaya Ajax xala ciyaartii wuu daawanayo, aad ugu riyaaqay. Wuxuu taagaya intaa Manchester fanaanadeeda aan gashanayo waan sugi la'ahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Kulanka oo Manchester City iyo Barcelona waa iska wada ogtiin, saaxiibayaal. Kulankaas waxaa waa kulan sadaqa aruurin ah oo ilmo curyaamiin iyo miya waxaasaa loo aruurinaa. Barcelona iyo Manchester City aa dheelaya. Man City mar horeba baxdaba, magaalada waxay joogtaa Spain, gaar ahaan magaalada Catalonia. Pep Guardiola xala madaxa degsanaya, waxaa ujeeda meel ciyaar ka daawanayo oo City lema dhex taagnaana. Spain haddaa tag waa inaa kubadda cagta iskaga soo baashaalaa, meelaha iska aadaa, wuu dhahay. Marka aan aragno Chelsea waxaa kaysatiin, aan aragno Manchester City. Iyada suuqa wax saas uguma baahno, waa way dhammaystiran tahay, laakiin kooxda lagu maadeysana waa Liverpool. Sadio Mane habeena u baahantihiin, maalina u baahantihiin, habeena u baahantihiin, maalina u Sadio Mane anaga Liverpool ka weyn adinka dhahday u dulqaatay. Saddex kulana dhesheen, wax guli waa gaari kart, waa gaari la'diin. Kooxda dhibanayaasha horyaalka Premier League waa adinka. Haddii la caawa haddii la dhibanayaasha Premier League yaa waa Liverpool waayaan leeyahay, because waxaan ku idhi sanad walba iscilciila horyaalka idinkaga qaadaya hal dhibac. Ninkii idinkugu fiicnaan waa iska dirteen, Sadio Mane. Xiddig ka fiican Liverpool ma joogin. Ninkii Van Dijk ahayna dhammaan taageerayaasha Liverpool waa eedeynaya, laakiinse waa difaac, marada way dhacdaa ayaa lagu sii dheeraan ayaa idin dhihi lahaa. Ilaa gabagabada muuqaalkan haddaa nala gaarteen, like iyo share waa iska lacag la-aan, saaxiibayaal. Waxaan waa iska sports, ma ahan diini mana aha maadi. Waa ku qaraaxaysanaynaa. Kooxdii laga badiyo waa sheegaynaa. Ani kooxdeeda habeenkii laga badiyo xitaa waa maradan karida haddii marada ay ka dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.